Iyadoo lagu wado maalinta berri ah inay ka bilaabato dalka doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa magaalada Kismaayo laga dareemayaa dardargelin ku aadan u diyaargarowga doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay soo dhoweeyeen in loo diyaargaroobo doorashada aqalka hoose si looga gudbo caqabadaha ka taagan iska horimaadka ku aadan doorashada dalka, iyadoo ay guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka ay soo gabagabeeyeen kuraastii aqalka sare markii laga yimaado laba kursi oo ku dhiman dowlad goboleedka Galmudug. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale nabadoonnada ku sugan magaalada Kismaayo ayaa guud ahaanba u mahadceliyey madaxweynaha Jubbaland oo markii hore bilaabay inuu soo saaro doorashada aqalka sare ee laga qabanayay guud ahaanba dowlad goboleedyada dalka. Haatanna waxa ay fareen inuu si nabdoon sidii hore kale ku dardargeliyo doorashada aqalka hoose ee dalka.
Oon rabna inaan ku soo dhoweyno doorashada aqalka hoose oo ka bilaabatay Soomaaliya kana bilaaban doonta berri Muqdisho, labada kursi oo ugu horreysay berri loo tartamayo haddii Ilaahay idmo. Waxaan kaloon rabnaa inaan bogaadino. Waad ogtihiin, haba jiitanto muddo, ha soo daahdo, Soomaaliya waxaa ka soo gabagaboobay inta badan kuraasta aqalka sare, 54-tii way ka dhammaatay Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed. Waxaa laba kursi ku dhiman yihiin Galmudug. Ayadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu maalmaha soo socdo in lasoo magacaabi doono oo lasoo dhammaystiri doono aqalka sare 54-ta xildhibaan ama sanatar. Waa bogaadanaynaa. Waxaan rabnaa dowlad goboleedyada u istaagay, iyadoo ay jiraan daruufo badan, xag amni, xag dhaqaalo, xag israacsanaan, khalaaf ayadoo jiraan, haddana dowlad goboleedyadii ku dhiiraday inay arrintaas gebagabeeyaan oy dalka doorasho geliyaan, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waad ogtihiin, waxaa ugu horreeyey iyadoo lagu dhiiran yahay oo qoloba heer meel ay ka istaagayso, waxaa bilaabay madaxweynaha maamulka Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan. Go-aan geesinimo lah oo ku dayasho mudan buu ahaa. Dhammaanna Soomaaliya waa ku dayatay, waana gebagabaysay, isagaana soo dhammaystiray.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Jubbaland oo mar walba ka shaqeeya xog ururinta iyo wanaagga bulshada dhexdeeda. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee had walba aad uga shaqeysaan. Mahadcelin kadib, waxaan maanta aad iyo aad u soo dhoweyneynaa doorashada bilaabatay ee xildhibaanada aqalka hoose ee Muqdisho aan ku wadno, haddii Alla yidhaha inay berri ka bilaabato. Waan soo dhoweyneynaa, in kasta oon jeclayn doorashadii sanadka annagaa bilownay, reer Jubbaland baa bilaabay, tanna inay Jubbaland bilowdo baan aad iyo aada u jeclayn, laakiin waxaa maanta qaatay magaalada Muqdishoa lagu bilaabay oo kurkii Soomaaliya way mudan tahay. Aad iyo aad baan usoo dhoweyneynaa. Waxaan soo dhoweyneynaa in la bilaabay doorashadii aqalka hoose oo dadka Soomaaliyeed oo dhan dal iyo dibad meelay joogaanba ay dhegta u taagayeen in la bilaabo doorashada aqalka hoose, iyadoo dad badani shaki ka qabeen doorasha dhici mayso, way dhici ma la bilaabo waxaan in maanta ay bilaabatay.
Maxamed Joor, warbaahinta Jubbaland, magaalada Kismaayo.